Qaybtii part two Xayaad baana la wadaagayaa sheekada runtahayd. Hadda Xayaad baa nooga sheekeynaysa. Marka hore waxaad wuxuu qof noo soo sheegay, hadda runta Xayaad baa noo sheegaysa. Xayaad baan isla hadalnay, waxay ii sheegtay ninkaabay tiri, "Suhuurey, xaqayga anigu ku maqan yahay," bay tiri. Maxay ahayd markaa isbaranayna tiri, aniga asaga horta inuu naa qabo wuu iga qariyay. Markaa isguursanay kadib baa ogaaday inuu gabar qabo. Markii dambena asagaa danihiisa u furay, 2 beri kadib asagoo furayna waan ogaaday, bay tiri. Okay, waxay tiri hal xarun buu lahaa oo ilkaha ah oo dhakhtar ah. Marka anigu aan xayeysiiye badan u sameeyey oo aan share ku noqonay oo anigu aan xayeysiiyey baa lix meelood oo kala furanay, bay tiri. Marka hore asagaaba deyn lagu lahaa. Okay, santiga dhexda ka daloola weligiis hooyadiis masin. Xaqayga anaa shaqaystay, anigaa meeshii halkii xabaa waxay noo dhashay lix kaloo xarimood, waa wada shaqaysanaynay. Sidaas iyadoo halkaa noo maraysa xaajad, bay tiri, baa maalin maalmaha kamid a waxaan ogaaday, bay tiri, ninka inuu naago hoos ka shukaansado. Markaas aniga asaga isku dagaalay arrinkaa. Markaa isku dagaalay 6 bilood ba aniga asaga kala aamusnayn, bay tiri. Markaa 6 bilood kala aamusnayn, bay tiri, oo aanan isla hadlin kadib naag buu hoos ka mehersaday. Anigana waxaa la ii sheegay inuu ninkii naag mehersaday. Naag markaa ogaaday inuu mehersaday, asagii baa u tagay. Waxaa ku yiri, bay tiri, in adeer macaan, warqadayday sii dee. Wuxuu yiri, bay tiri, haddaa warqadaada u baahan tahay, xoolahaygana si, warqadeedana si, wax allaaliya waxaa lacag lahayd waa inaa madaxa ku dhaafto, haddii kale kuma furayo. Waxaan iri, bay tiri, wax kasta qaado, warqadayda si, stress ma rabe. Sidaasaa warqadayda uga qaatay, bay tiri, shilna kama qaadan. Wax allaaliya wuxuu xoolo haystana asagaa qaatay, bay tiri. Halkaasaa anigoo waxba haysan warqadayda keliya inta ka qaatay, afkaygaa xirtay, halkaasaa ka maray, bay tiri. Naagtiibaa social mediaha mar isku maageen. Naagtana waxay tiri ayadaa isoo caysay. Kadibna hal maalin baa lifekayga uga hadlay, dib dambana ugama hadlin, bay dhahday. Sheekadu marka saasay u dhacday. Dee sheekadii hore qofkii la socday wuu la socday. Fideoga hore aan soo duubay aan ku dhahay naag baa waxay ii sheegtay inay Xayaad lacag uu siiyey ninka iyo hooyadeedii, waxaas il amay uga dhacday baan dhahay. Marka Xayaad waxay dhahdaa dee qof il ka dhacaysa anay il ka dhacaysa, bay tiri, anaa xaqaygii oo dhan maqan yahay, bay dhahday. Marka Ilaahayna ha caafiyo. Walaa Xayaadna way xanuunsan tahay gabadhaas, xanuunku run buu ka yahay. Soomaaliya been yaa lagu nami, been yaa laga sheegin. Duceeyo ha loo kaco Soomaalinimo, haddii cid wax loogu qabanayo ha loogu qabto. Xayaad waa gabar aad maskiin oo aad u qalbi fiican, wallaahi bilahi taala. Wax badan oo badan oo badan baa jira oo xataa ninkaasayto dee kalmo, laakiin ma rabno inaan inta uga hadlo, iyadana ma rabto inaan laga hadlo. Sheeka videoga hore aan la wadaaga, xataa waxaan ku iri videoga hore miyaan ka saaraa? Waxay ku dhahda maya Suuri, haddaa soo gelisa ha ka saarin, laakiin sheekada xaqiiqdeeda waa tana. Ka waran baa ku yiri, hadda asxaabteeda la wadaago, waa la wadaagi kartaa, bay ku tiri. Marka wakaas haddee maalintu haynay wacnaato ani maanta suuqa.